Wiilkan yar ayaa si lama filaan ah u daadiyey dareere daahsoon, waxaana markiiba isbedelay heerkulka gacmihiisa oo gaaray 800 oo digrii, taasoo sababtay in biraha ay dhalaalaan, xitaa ukunta ayaa isla markiiba bislaanaysa. Isagoo argagaxsan, wuxuu isku dayey inuu gacmihiisa biyo ku qaboojiyo, laakiin biyaha ayaa markiiba uumi baxay. Wuxuu isku dayey inuu isticmaalo baraf si uu u qaboojiyo, balse markii uu taabtay warqad, waxay isla markiiba isku beddeshay dab. Hase yeeshee, maanta waa maalin muhiim ah, sababtoo ah wiilku waa inuu keeg u sameeyaa dhalashada aabbihiis. Aabbihiis oo ah saynisyahan ayaa ku daalay tijaabooyinkiisa. Markii uu isku dayey inuu qaboojiyaha ka soo qaado hilib, hilibkii wuxuu isla markiiba noqday dhuxul, sababtoo ah gacmihiisa aad ayay u kululaayeen. Wax kasta oo uu taabto waxay noqonayaan wax la kariyey. Intii uu quusta ku dhowaayey, waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday fikrad cajiib ah. Wuxuu isticmaalay bir si uu ukunta u soo saaro isagoon si toos ah u taaban, kadibna wuxuu ukuntii ku shubay baaquli. Laakiin markii uu isku dayey inuu sonkorta soo qaado, birtii uu hayay ayaa dhalaashay kulayl dartiis. Markan wuxuu xirtay galoofyada foornada, wuuna ku guulaystay inuu sonkortii ku daro, hase yeeshee galoofyadii ayaa gubtay oo dalool noqday. Wiilku ma uusan quusan. Fartiisa ayuu si fudud ugu dalooliyey kiishka burka, wuuna ku shubay. Kadibna wuxuu isku daray maadooyinkii oo dhan. Ugu dambayn wuxuu keegii geliyey foornada, laakiin halkii uu shidi lahaa foornada, wuxuu isticmaalay kulaylka gacmihiisa. 2 daqiiqo gudahood keegii wuu diyaar noqday. Islamarkaas aabbihiis ayaa ka soo baxay shaybaarkiisii isagoo ka niyad jabsan tijaabo fashilantay. Wuxuu arkay qaska jikada ka jira iyo wiilkiisa oo u dhiibaya keegii. Markaas ayuu aabbihii xusuustay inay tahay dhalashadiisii. Wuxuu dareemay inuu dayacay wiilkiisa. Ugu dambayntii waxay si wada jir ah u shideen shumacii dhalashada iyagoo wada faraxsan.